Waa habeenkii koowaad, waa habeen farxadeed, waa habeen si qaaliya ugu weyn shacabka reer Khaatumo iyo inta jecel midnimada Soomaaliya. Maadaama aynu nahay ummad muslima, waxaan doonayaa inaan halkan aan ugu yeedho Sheekh Maxamed Faarax Mahad. Wuxuu inoo akhrin doonaa wacdi kooban iyo taariikh kooban. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Dembigeenna Allaha dhaafo, kulanka kulan khayr qaba Allaha ka dhigo. Ummad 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 jirta Allaha inaga dhigo. Ummaddii Soomaaliyeed ee Allaha soo nooleeyo, waynu burburay, Allahayna kabkabo.
Guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee London, Mudane Iimaan Xaaji Xasan.
Waad mahadsantahay Ismaaciil. Mudane iyo marwooyinba, khiyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabadda koowaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, waan soo dhoweynaynaa Dr. Cali Khaliif Galaydh, Dr. Cali Ciise Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Khaatumo State Yaasiin Axmed Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka khayraadka Cabdi Faarax Mahad iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan oo muxuu ahay aan ku faraxsannahay. Aad baan u salaamayaa, hadal ku dheeraan maayo. Waxaan u hambaynayaa hadalka intiisa qiimaha leh guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdalle Cali Haybe. Waan ku soo dhaweynayo inuu doonayo inuu hadalka inoo furo. Waad salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba mudane iyo marwooyin, dadka xafladatan ka soo qayb galay waanu salaamayaa, si diiran baan u salaamayaa. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa ergooyinka ka kala socda bulshaweynta Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliya ay ka kooban tahay ee guud ahaan soo ajiibay xafladda tan aan ku soo casuulnay. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaduna shirka ka nagala soo qayb gashay oo ay xubno doori ka joogaan. Ilaahay ina abuurtay baa mahad leh. Waxaa mahad ballaaran aan u soo jeedinayaa oo mudan madaxdii Khaatumo ugu sarraysay oo caawa halka shirka nagala soo qayb gashay oo ahaa kuwii jilbaha u dhigay in ay jirto Khaatumo State of Somalia. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn howlwadeenno badan oo sidii Khaatumo.
Guddoomiyaha jaaliyadda UK ee Khaatumo State of Somalia. Si habsamiya ayay inoogu socdaa barnaamijku, waana qaybtii koowaad weeye. Qayb labaad baa jirta oo la isku arki doono. Markaa waxaan jecelahay inaan hadda u yeedho Nuur Xasan Falaalug oo ah Guddiga guurtida jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee magaalada London. Ku soo dhawow Nuur Xasan.
Qiimaha badan ee halka kale isugu timi ee ku qorshaysan maalintii koowaad oo dabaaldegii sanadka buuxsamay ee Khaatumo State of Somalia. Dadka meesha isugu yimi, rag iyo dumar, guurtida iyo dadka qariibkaa, intuba way salaaman yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan hadda shaki cidni kaga jirin Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya. Taas
Yahay goorahanba waxaad moodaa inaan rukudoc ka rarnaa. Marka waxaan jeclahay inaan xaggaa iyo hablaha daraawiisheed ama hablaha Soomaaliyeed aan u wareego. Waxaa halkan aan uga yeedhi doonaa gabadh run ahaantii Ilaahay ku manaystay suugaanta, hadday tahay suugaanta Soomaali weyn, haddii ay tahay ta deegaanka, haddii ay tahay ta dhaqanka, haddii ay tahay ta qurbaha, qurbaha uu heerkiisu badan yahay. Markaa caawa munaasabadda qaaliga ah oo ah sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Khaatumo State of Somalia. Markaa waxaan jecelahay Sucaad Ismaaciil baan u yeedhayaa, waxayna odhanaysaa suugaan inagaga beegan habeenkan caawa iyo culayskiisa, farxaddiisa, dabaaldegiisa, intaas oo isku dubadhacaysa. Sucaad, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Habeenaan caawa ka farxad badnahay imuu soo marin. Khaatumo State ha noolaato. Dhammaan Soomaali weyne Ilaahay barwaaqaha geliya waddankeeda meel walba ay joogto. Caawa halkan laba Cali waa idin salaamay horta. Inta kale G11 baa gaadheen baa umalaynaya, waa idin wada salaamay kulligiin. Laakiin waxaan jeclaan lahay afar gabdhood inay ku darto G15 aada noqotaan insha Allah. Halkan waxaan caawa idinku soo marinayaa tix aragtidayda. Mar waqti dhow baan waxaan tegay magaalada Los Angeles, Lascanood. Marka Ilaahay iidankiisa waxaan rajaynayaa, bal waxaan ka hadlaya caawa waa waxaan ku soo arkay magaaladii aan tegay, marka inaad wax ka fahantaan baan jeclaan lahaa insha Allah. Afar meeris oo muunad dheer maanta iga hooya, afar meeris oo muunad dheer maanta iga hooya, marinkii haddaan marin lahaa murugtu way gooni, murankiiyo ismaandhaafka iyo mayaygu way gooni, maxastaa la laynaayo iyo malagu way gooni. Macna yare wuxuu malabsadaa dhiigga maatada ee mindiyaha wuxuu marinayaa maamo ubadkeeda. Muusanow maxaan ugu jiraa mooganay dilay. Maamooyin waan maahsanahay maalin iyo leyla, maahirow waxaan marinayaa maanse oohinahe, maalmaha madow igu ahaa oon maare loo heline, marwo iyo ninkeedii mudday milicda jiifeene, maatadu marbay liidatay oo meehanow dhacaye, mas-uulada raggii noqon lahaa baa maare soo ridaye. Macna yare wuxuu malabsadaa dhiigga maatada ee mindiyaha wuxuu marinayaa maamo ubadkeeda. Muusanow maxaan ugu jiraa mooganay dilay. Intaa meerisyadan soo marishay ay muhatay laabtaydu adig kuma maraysee, u sheeg maama ubadkayga asaagaa midiidinuu ahaw oo mindida qaado oo mari midkii kula dhashiyo maganta reerkaaga, maxastaad u roonaan lahayd. Milicda soo jooji mahuraanka reerkiinna iyo mari mas-uulkii ah, adigaa mulkiga yeelanine, macallin ha u reebin malkadii awowgaaniyo humaalyar iga siiso.
Malkadii awowgaaniyahow maal yar iga siiso, anigaa ku maamulanayee madaxa soo dhiibo, maskaxdii anaa kuu hayee mari aqoontaada, maskaxdii anaa kuu hayee mari aqoontaada, adna magacuyaal noqo midaan diidin amarkayga, adna magacuyaal noqo midaan diidin amarkayga, adaa mudanka Laascaanoe muuji. Halkaasoo idinka idiin bannaan tahay. Intaa murugta laabtayda iyo magansi reerood dhe macna yare mindida loo qarshiya mudacya soofayste, muruqiyo laxaadkuu lahaa meelku mari waaye, isagoo midiidina maqaar siista magaciisa sidii uu miskiin yahay irsiqa meel iskaga laale, sidii uu miskiin yahay irsiqa meel iskaga laale, muska iyo cadaadaha u gale Khaatumo magacle, laba Cali markay soo maraan cay ku murugsiiye, maxaan kaaga maansoonayaa meel cidlaa tahay. Laba Cali markay soo maraan cay ku murugsiiye, maxaan kaaga maansoonayaa meel cidlaa tahay.
Caawa xafladani waxay ka dhacaysaa, sida wararku nagu soo gaadhaya, ilaa 75 waddan oo daafaha caalamka ka mid ah. Waa caawa oo keliya weeye, kola habeen dambena meelo kale ayay ka dhacaysa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jeclahay dhanka jaaliyadaha inaynu iyagana aynu siino waqtigooda. Marka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan, waa Cabdi Cumar. Waxaan jeclahay Cabdi Cumar in sacab lagu soo dhaweeyo, waayo waa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan ayuu yahay guddoomiye.
Caawo waa bedelayaa jadwalka hore, murtiyaan ku bedelayaa caawo. Waxaan leeyahay hadda gabyaamaahay ogaada, hadday waxay qaldamaan reera yaabinaa. Waxaan leeyahay Soomaalay ogsoonow, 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 Soomaalay ogsoonow inaad ul iyo diir tahay. Soomaalay ogsoonow isir inaad wadaagtaan. Soomaalay ogsoonow ehel inaad wadaagtaan. Soomaalay ogsoonow arxan inaad wadaagtaan. Soomaalay ogsoonow afka inaad wadaagtaan. Soomaalay ogsoonow astaan inaad wadaagtaan. Soomaalay ogsoonow waa calankaa ayaa idinka dhexeeya kulligiinoo wadaagta. Udgoonow rasuulkiyo, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, aayadaha qur-aankiyo diin islaam inaad wadaagtaan. Soomaaliya ogsoonow ummad qura inaad tahay. Soomaaliya ogsoonow war hal qoysaan nahay kulligeen, waxaanaa iskala saarayno oon xagga iyo geedii xalaal isu saarayno. Soomaaliya waa mid, ummad qura inaad tahay. Soomaaliya ogsoonow.